يا رمضان سلام مرحب، شعب المسلمين رحب، منتظرين بنترهب، زادنا صيامنا ما بنلعب.
مرحب بك في كل دار، فرحانين صغار وكبار، نتآلف نزور كل جار، ننفق صدقة للإفطار.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يدع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa duruusteenii taxanaha ahayd aynu ugu talagalnay bisha barakaysan ee Ramadaan. Waa darsigeennii 21aad. Waxaynu kaga hadlaynaa towbadda. Qofka muslimkaa waxaa la doonayaa, bishani waa bishii towbadda, waa bishii alla u soo noqodka, waa bil la doonaayo qofku inuu wax alle wixii dembi ahaay oo dhan uu faraha ka qaado oo camalkiisa uu wanaajiyo, inuu noqdo markaas uu beyj cusub uu u soo baxo mar haddii bisha Ramadaan uu soo qaniimaystay oo uu ka soo faa'iidaystay. Markaa towbadduna waa laga maarmaan qofku inuu ka toobad keeno wixii dembi ahee uu galay, mid yar iyo mid weynba. Culimmadu waxay isku waafaqsan yihiin atowbatu waajibun min kulli dembi, inay waajib tahay towbadda in laga toobad keeno dhammaan dembiyada oo dhan. Dhammaan dembiyada oo dhan qofku inuu ka toobad keenaa waa shay waajiba wey. Fa in kaanat ilmacsiya, haddaba macsiyadu hadday tahay bayna alcabdi wa bayna Allahi tacaala, hadday Ilaahay iyo addoonka ay u dhexayso, laa tatacallaqu bixaqi aadamiyi, oonay xaq aadami shaqo ku lahayn, falahaa halaathatu shuruud, saddex shardi bay leedahay. Saddex shardi bay leedahay. Axaduhaa, ka u horeeya waxa weeye an yucliqa can ilmacsiya, inuu qofku macsida ka toobad keeno, ka dhex baxo macsidii uu ku dhex jiray, inuu qofku ka dhex baxo. Ka labaadna waxa weeyaan wa an yandama, waa inuu ka murugoodaa calaa ficlihaa, samaynteedii, ficilkaa uu sameeyey inuu ka murugoodaa. Ta saddexaadna waxa weeye wa an yaczima, inuu goosto an laa yacuuda ilayha abada, inaanu weligii dib ugu noqonin, inaanu weligii dib ugu noqon waa inuu nadar ku galaa. Fain fuqida, haddii la waayo axadu halaatha, saddexdaa mid ka mida, lam tasix towbatu, towbaddiisu ansixi mayso. Ilahay baa wuxu uhi subxaana wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu tuubuu ila Allaahi towbatan nasuuxa. Kuwii aliya nim rumeeyow, waxaad toobad keentaan towbatu nasuuxa, toobad la aqbalay, toobad la aqbalay oo idinka soconaysa oo ansaxaysa, toobad keena. Toobaddu midna waa mid qofku iska ciyaar ciyaarayo isagoo maaragtay aanay daacad ka ahayn, markaa taasi ma ansaxayso. Laakiin waxaa la doonayaa towbatu nasuuxa, waa toobad la aqbalayo wey oo shuruudaheedii dhammaysay wey. Markaa labaa loo kala qaadayaa dembiyada. Dembi waa mid uu addoonku ka galay rabbigii, waa miduu rabbigii ka galay wey iyo naftiisa uun. Midna waa miduu ka galay bini aadam. Marka labadaasaa loo kala qaadaya. Macsidu hadday tahay mid uu addoonku rabbigii ka galay, saddex shardi baa laga maarmaana, saddex shardi ayaa laga maarmaana. Ka u horeeya waxa weeye an yucliqa can ilmacsiya, waa inuu macsida ka dhex baxaa. Qofku isagoo macsidii ku dhex jira oo dabaalanaya oo wada, hadduu yidhaho waan ka toobad keenaya, sida in fara badan dhacda, astakfirullah ba iska odhanaya iyagoo iska qoslayo ku dhex jira wixii, taasi ka socon mayso. Oo tusaale ahaan haddii aad doonayso inaad dahaaro qaadato, isnadiifiso, oo aad nijaas ku dhex jirta, ka warran adoo nijaas ku dhex jira haddaad tidhaa waan maydhanaya, dee suuragal maaha. Qof waliba uu kula yaabay, wuxuu ku leeyahay horta nijaastan ka dhex baxoo, dee horta meel nadiifa istaag, dabeedna wixii nijaasa iska maydh, markaasaad daahiroobaysaa. Qofkii isagoo macsidii ku dhex jira hadduu yidhaha waan toobad keenaya, toobaddaa laga aqbali maayo, waa inuu horta ka dhex baxa wey. Ta labaadna waxa weeye waa inuu ka murugoodaa ficilkeeda, samaynteeda waa inuu ka murugoodaa oo uu ka warwaraa oo uu ka walaacaa oo uu xumaheeda uu maaragtay aad iyo aad uga fikiraa inay xumayd, waa inuu xuma u aqoonsadaa oo aad iyo aad markaa uga murugoodaa.
Laakiin hadduu sii jecel yahay, hadduu sii jecel yahay oonu weli ka xiiso goynin, dee laga aqbali maayo toobaddaasi, toobad la aqbalaya noqon mayso. Mar hadduu shaygii sii jecel yahay oo aanu inuu ka go'o aanu niyada ka jarin, waxba ka socon maayaan. Ta saddexaadna waxa weeye waa inuu ka murugoodo ficilkeeda. Ficilkeeda waa inuu ka murugoodaa oo uu ka xun yahay oo uu ka warwaraa oo ka walaacaa. Waa saddexdaa weeye: inuu ka dhex baxo, inuu goosto inaanu dib ugu noqonaynin, nadar ku galo inaanu dembigaa dib ugu noqonaynin, iyo inuu ka murugoodo ficilkeedii. Saddexdaa marka laga helo ayay macsidaasi noqonaysaa miduu ka toobad keenay oo toobaddiisa la aqbalaya. Haddii laakiin macsidu ay tahay mid aadami shaqo ku leh, saddexdan shardi horta waa loo shardiyaa, saddexdan shardi waa loo shardiyaa, laakiin mid afraad ayaa la socda: wa an yabra'a min xaqi saaxibihaa, waa inuu ka beri noqdo xaqii saaxiibka. Saaxiibkan xaqii uu ka hayey waa inuu ka beri noqdaa. Oo fa in kaanat maalan hadday tahay aw naxwahu iyo wixii la mid ah, raddahu ilayhi, waa inuu u celiyaa. Maal buu cid ka hayaa, hanti buu ka hayaa, mood iyo nool, waa inuu iska celiyaa. Wain kaanat xaddan, xaddu qadaf hadday tahay oo uu qadfay oo uu caayo aflagaadeeyey, wa naxwi iyo wixii la mid ah, makanahu, waa inuu isku dhiibaayo, minhu isaga waa inuu isku dhiibaa, u yidhah waar iga gooso, aw talaba cafwu, ama waa inuu ka dalbaa inuu ka cafiyo. Wain kaanat hadday tahay ghiiba, hadday xan tahayna, istaxallahu minha, waa inuu ka xalaal dalbaa, uu yidhaha war waan ku xantaye saamax, waa inuu yidhahdaa. Waa sidaa weeye. Qofkii aad xaq ka haysay, naf iyo maal iyo sharaf, saddexdaa aad meelun kaga dhacday, waa inaad iska celiso wey, waa inaad iska celiso. Haddaad maal hayso iska celi, haddaad dhiig hayso iska celi, haddaad haddii idhaahdo cid wax u geysatay iska celi, haddaad cid xamatay iska celi, haddaad cid aflagaadaysay iska celi. Waxaad tidhaha saamax. Waata maanta laynoogu taag laayahay wey. Cid alle cid odhanaysa wixii hanti ay hayeen celinaysa, iska daa cid celisay, cid xataa waxbaan hayaa odhanaysaa ma jirto wey. Way wada dafiraysaa, way is wada dafirtay tani, iyadoo iskaga wada deebisay ayay is wada dafirtay, iyadoo hantidii ummadda ee caamka ahayd dam laga siiyey oo tii khaaska ahayd dam laga siiyey oo wax la reebay aanay jirin, ayaa haddana cid ogol inay maanta wax cuntay iyo cid ogol maanta inay wax dhacday ma jirto. Way is wada dafiraysaa, way is wada dafiraysaa. Marka isagoo xambaarsan ayuunbuu aakhira imanaya. Nebigu wuxu uhi alayhi salaatu wasalaam, waar yaanan arkin mid idinka mid ah oo isagoo xambaarsan neef geela oo maaragtay hal ololeysa, sac qaylinaysa ciyaysa, iyo neef adhihoo ciyaya, isagoo xambaarsan oo qiyaamaha sida yaanan la iman, yaanan idin arkin buu nebigu alayhi salaatu wasalaam. Imisaa maanta fooqaq iyagoo xambaarsan qiyaamaha iman doona, imisaa iyagoo kilomitira xambaarsan iman doona, imisaa xoolihii ummadda iyagoo jiidaya qiyaamaha iman doona, oo maanta dafiray oo maanta liqo ka damsiiyey, qiyaamuhun bay keeni doonaa. Hadday maanta keeni waayaan qiyaamuhun bay keeni. War maantaynu nool lahay aynu toobad keenno, maantaynu leenahay, maantaynu nool lahaye xaqa aynu hayno aynu iska celinno oo aynu ka toobad keenno oo toobatu nasuux aynu la nimaadno, si Ilaahay subxana wa tacala inoogu naxariisto, roobkiisa iyo naxariistiisa aynu helno, dembi dhaafka aynu helno, Ilahay subxana wa tacaala camalkeenna Ilaahay uu aqbalo. Wayajibu waxaa waajiba an yatuuba min jamiici dunuub, inuu qof kastoo inaga midii uu ka toobad keeno dhammaan dembiyada uu galay oo dhan. Fa in taaba hadduu ka toobad keeno min bacdihaa, barhkeed hadduu ka toobad keeno, saxa towbatu, toobadiisu way ansaxaysaa cinda ahlulxaq, ahluxaqu sida ay qabaan, min dalika dunuub, min dalika dembi, dembigaas toobadiisu wuu ansaxayaa. Wa yabqaa calayhi baaqi, de wixii ku hadhayna waa ku hadhaya. Oo tusaale ahaan haddii dee 10 nin ay kugu leeyihiin dayn, waad garanaysaa haddaad shan siiso waxoodii, shanna ay kugu hadheen, de waad garanaysaa inay shantaa waxoodii kugu hadheen, shanna aad siisay, waa saasoo kale weeyaan.
Macnaha dembigii aad ka toobad keentay wuu ansaxaya haddaad shuruudaha u dhammaystirto. Talan taarug salaad baad ahayd oo waad ka toobad keentay, salaaddii baad ayaad tukatay, dee kaas wuu kuu hagaagay. Balwad baad lahaydoo jaad iyo sigaar iyo balaayaad budlin jirto, waad ka soo noqoto, waad ka toobad keentay, dee wuu kaa ansaxaya. Sine iyo waxaad gashay dembi oo waad ka toobad keentay, wuu kaa ansaxaya. Waxbaad taataaban jirtayoo oo dadkaad wax ka yara qaadqaadi jirto, waad ka toobad keentay tuugadnimadii, dee waxa weeye wuu kaa ansaxaya. Laakiin maxaa kugu hadhaya? Wixii kugu hadhayna way kugu hadhaya. Laakiin waxa waajib ah qofku inuu ka toobad keeno dhammaan wax alle wixii dembi ah ee uu galay, miduu ka galay Rabbi subxaana wa tacaala, miduu naftiisa ka galay iyo miduu aadamiga ka galay intaba. Waxaanay caddaynaya kitaabka Qur-aanka iyo sunnaha nebiga iyo ijmaac culamaa inay toobaddu ay waajib tahay. Ilahay baa wuxu uhi subxaana wa tacaala: watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuuna lacalakum tuflixuun. War toobadkeena, Ilaahay u toobadkeena dhammaantiin haddaa mu'miniinta tihiin si aad u liibaantaan. Liibaanteennu walaalayaal waxay ku jirtaa inaynu wixii dembiyaha aynu gallay aynu ka toobad keenno, wixii dambena aynu ka taxadirno, aynu iska ilaalino. Ilahay wuxuu leeyahy subxana wa tacaala: war Ilaahay u toobadkeena haddaa mu'miniin tihiin, ayuha almu'minuun, mu'miniinay. Isagoo Ilahay mu'miniinta u dhawaaqaya ayuu haddana toobad ugu dhawaaqaya, u war toobadkeena haddaa mu'miniintii tihiin sidaad u dhan tihiin, yar iyo weyn, macnaha idinkoon kala hadhin rag iyo dumar, Ilahay u toobad keena, lacalakum tuflixuun, likay tuflixuun, si aad u liibaantaan. Liibaanteenna waxay ku jirtaa toobadkeenka, liibaanteenna waxay ku jirtaa inaynu Ilaahay subxana wa tacaala usoo noqonno. Wa an istakfiruu rabbakum huma tuubuu ilayh. Istikfaar la kaalaya, rabbigiinuu istikfaarsada oo dabeedna toobad keena. Istikfaar wa bacdahu towba ayaa wax waliba ku hagaagaya. Marka hore waa la istikfaarsanaya, Ilahay baa loo istikfaarsanaya, astakfirullah, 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 kadibna waa la toobad keenaya, markaasi wax waliba hagaagaya. Markaasaa roobku inoo shubmaya, oo haddii la yidhaahdo sixir bararku inaga baxaya, oo khilaafku inaga baxaya, oo dhulka nabaad guuray Ilaahay subxana wa tacaala daaq iyo barwaaqo inooga soo saaraya, oo abaarahan isdaba joogga ah iyo dhibaatooyinkan iyo busaaraddan iyo sixir bararkan inaga kacaya. Oo markaynu Ilaahay subxaana wa tacaala aynu intaynu istikfaarsanno Ilaahay aynu usoo noqonno. Marka waa shay waajiba weeyaan, shay la isbaryayo maaha, waa shay waajiba oo qof kastoo inaga mida laga doonayo. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam tusaale inoogu ahaayo, istikfaarta iyo towbadda ayuu badin jiray, isagoo dembigiisii hore la dhaafay, ka dambena laga ilaaliyey. Wacan Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala wuxu uhi: samictu rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay baan maqlay, yaquulu isagoo leh: wallaahi baan ku dhaartay, inii la astakfiru allaha wa atuubu ilayhi fi lyowmi akthara min 70 mara. Ilahay baan ku dhaartay, anigu waxaan Ilaahay u istikfaarsadaa oon u toobad keenaa in ka badan maalintii 70 jeer. Rawahu Albukhaariyu. 70 jeer in ka badan ayaan maalin kasta ayaan Ilaahay u istikfaarsadaa oon u toobad keenaa buu leeyay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Ka warran, waa nebigii Ilaahay ee macsuumka ahaa ayaa ina bara, inagu inagu tarbiyanaya, inagu ina barayaa inaynu toobadda ku dadaalno, weliba wakhtigan Ramadaanta inaynu toobadda aada u badinno, oo aynu Ilaahay subxana wa tacala usoo noqonno, oo wixii dembi ah aynu samayn jirnay faraha ka qaadno, oo aynu Ilaahay subxana wa tacala gacmaha hoos dhiganno. Xadiis kale wuxuu ku yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: yaa ayuha annaasu, dadow, tuubuu ila Allah, Ilaahay u toobad keena, wastakfiruuh, Ilaahay istikfaaru weydiista, fa innii atuubu fi lyowmi 100 mara, anuu 100 jeer baan Ilaahay ayaanu toobad keenaa. Rawaahu Muslim. War dadow buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, yaa ayuha annaas, dadow, oo gaal iyo islaam wey, war dadow, tuubuu ila Allah, Ilaahay u soo noqda, war Ilaahay rumeeya, kii aan rumaysnaynow, kii kale rumaysnaayowna Ilaahay subxana wa tacaala u toobad keen oo u istikfaarsada. Anigu waxaan Ilaahay u toobad keenaa maalintii in ka badan, maalintii macnaha 100 jeer baan maalintii u toobad keenaa. Xadiiskii horena wuxuu ahaa 70 jeer in ka badan, kana 100 ayaan u toobad keenaa buu nabigu alayhi salatu wasalaam. Way iskeenayaan oo 70 inta ka badan waa 100 wey. Xadiiskana 100kiibuu tilmaamay. 100 jeer baan anigu maalintii Ilaahay u toobad keena oon Ilaahay u soo noqdaa. Eedadow, Ilaahay subxana wa tacala u toobad keena una soo noqda. Waana shay waajiba wey, shay maaragtay qofka innaga shay noo dana weeya inaynu toobad keenno oynu Ilaahay u soo noqonno, innaga dan inoo tahy adduunya iyo aakhiraba. Adduunyadana dhibtan iyo dhibaatadan iyo kadeedkan ina haystaynu kaga baxaynaa istikfaarta iyo towbadda. Aakhirana waynu badbaadaynaa haddaynu Ilaahay u istikfaarsan weyno, Ilaahayna usoo noqon weyno, iswada dafirno, in dembigeenna sii wadno aynu sidaa ku hooyanno, Adduunyadana silicun baynu ku jiraynaa, silacaa maanta aynu ku jirno ayuun baynu ku jiraynaa, aakhirana way ka sii daraanaysaa. Wa can Abi Muusa Cabdillaahi bnu Qays Alashcariy radia allahu canhu can الnabiy sala allahu alayh wasalam qaal: in Allaha tacaala yabsudu yadahu, Ilaahay gacantiisa ayuu fidiyaa, bileyli habeenkii, liyatuuba musii'u nahaar, si uga toobad aqbalo kii maalintii dembaabay. Wayabsudu yadahu buu fidiyaa gacantiisa binahaari maalintii, liyatuuba musii'u nahaar, si uu uga toobad aqbalo kii maalintii dembaabay, xataa tadluca shamsu min maqribiha, ilaa cadceeddu ay ka soo baxayso galbeed, ilaa galbeed ay ka soo baxayso. Rawaahu Muslim. Wuxuu leeyay nebigu calayhi salaatu wasalaam, Ilahay subxana wa taala naxariistiisu habeen iyo maalin saasay inoo dul taagantay, wuu inaga toobad aqbalaya. Kii maalintii dembaabay iyo kii habeenkii dembaabay labadaba naxariista Ilaahay way fidsan tahayoo Ilaahay wuxuu diyaaru leeyahay inuu ka toobad aqbalo ilaa inta cadceeddu galbeed ka soo baxayso. Haddii laakiin cadceeddu ay galbeed ka soo baxdo, way xidhmaysaa, way xidhmaysaa. Waa xadiiska Abaa Hureyra warinaya, Ilaahay ka raali noqdee, qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alay slm, rasuulku waxau yihi: man taaba, qofka toobad keena, qabla an tadluca shamsu min maqrabiha, intaanay cadceeddu galbeed ka soo bixin, taaba allaahu calayh, Ilahay wuu ka toobad aqbalaya. Rawaahu Muslim. Qofka toobad keena intaanay cadceeddu galbeed ka soo bixin, Ilahay wuu ka toobad aqbalaya. Laakiin markay galbeed ka soo baxdo, waa suurtii baa la afuufayaa, qiyaamihii baa kacaya oo way dhammaatay, waa albaabku toobaddu wuu xidhmayaa mar haddii cadceeddu galbeed ka soo baxdo. Waxaa la sugayaana waa suurtii oo la afuufo iyo iyadoo la rogmado ayuun baa la sugayaa, iyadoo la rogmado oo la baaba'o oo koonkan Ilaahay subxaana wa tacaala uu gebigeedaba dekan dekan ka dhigo oo suurta la afuufo ayuunbaa hadhay. Mar haddii cadceeddu ay galbeed ka soo baxdo, toobadduna way xidhmaysaa. Marka intaanay halkaa gaadhin ayuu leeyay nebigu calayhi salaatu wasalaam, waar toobad keena oo Ilaahay u soo noqda intaanay wakhtigaa gaadhin, toobaddu intaanay xidhmin. Mar hadday toobaddu xidhanto, dee hadal kale ma yaalo. Waan Abi Cabdiraxmaan Cabdillaahi bnu Cumar bnu Khadaab radia allahu canhuma can الnabiy sala allah alay slm qaala waxau ihi: in Allaha casa wajala yaqbalu towbata alcabdi maa lam yugarqir. Ilaahay subxana wa tacaala addoonka wuu ka toobad aqbalayaa intaanay xowlalmariidada soo gaadhin. Xadiis xasana wey. Ilaahay addoonka wuu ka toobad aqbalayaa intaanay xowlalmariidada soo gaadhin. Xowlalmariidada mar haddii soo gaadho oo qofku indhaha caddeeyo oo naftu intay intaasoo dhan ka soo dhammaato ay halkaa timaado, halkaa oo markan uu qiriric qiriric qiriricda haya ay tahay, waxaa la tusayaa markaa natiijadiisii. Indhaha mar hadduu cirka u taago, intan indhuhuba ay taagmaan oo halkaa naftu soo gaadho, toobad laga aqbali maayo. Waa toobatu Fircoono. Markii Fircoon Ilaahay subxaana wa tacaala uu baddii ku halaagay, ninkii ilaahnimada sheegtay, ana rabbukum alaclaa yidhi, maa lakum min ilaahin hayri, anugu ilaah kale idinma hayo yidhi, anigu baa de meeshan ka ilaaha, arladan anun baa ka ilaahay, ilaah kale idin garan maayo yidhi. Ee yidhi aniga waxaan ahay ana rabbukum alaclaa, rabbigiinii sarreeyey baan ahay, cid alla ciddii ilaah kala sheegtana qoorta ka jara yidhi. Ninkii ilaahnimada arlada ku sheegtay ayaa markii Ilaahay subxana wa tacaala baddii uu ku haligay ee ay baddii liqday uu arkay inaanu haddii idhaahdo nafti ay ka sii baxayso, ayuu dabeedna yidhi: alaana imakaan haddii idhaahdo rumeeyey Ilaahay reer maaratay reer Bani Israa'iil ayaan rumeeyey buuri, aamantu bihi Bani Israa'iil. Markaasaa la yidhi: ma imakaad rumaynaysaa adoo hore u gaaloobay? Macnaha imaka lagaa dhegaysan maayo wey. Marka toobatu Fircoon bay noqonaysaayo, mar hadday halkaa soo gaadho xawlalmariidada, waxba ka socon maayaan, toobaddaasi ma soconayso, ma soconayso. Marka waxaa la doonayaa intaanay xawlalmariidada soo gaadhin ee naftu aanay halkaas kugu imanin, qof walowba cadceedduna aanay galbeed ka soo bixin, ee toobaddu aanay kaa xidhmin, ee aada nooshahay, ee aad caafimaadka qabto, ee aad qafqafta hayso, Ilahay u toobadkeen, Ilaahay u soo noqo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qiro dembiga aad gashay. Bal ummad aan la soo marsiinaynin, dad nool hadday liqaan aan la soo marsiinayn, dad nool iska daa xoole, hadday dad nool liqaan, dad aan la soo marsiinayn baa imika jooga, oo kii hore liqay oo kii dambe liqay oo ku kale oo sii wada un, sii wada un, oon marnaba joojinayn, oo haddana dafirsan, maalinta qiyaamun bay iyagoo xambaarsan imanaya. Marka Ilahay subxana wa tacala inu toobad keeno. Bisha Ramadaanna aynu ka faa'iidaysanno towbadda. Waa bishii towbadda wey, waa bishii Alla oo soo noqoshada wey, waa bishii Ilaahay subxaana wa tacaala Dembi dhaafka iyo naxariista ay diyaarka ahayd weeyaan. Waa tobankii hore raxmadda iyo tobankii dhexe ee dembi dhaafka iyo tobankii dambe naarta la iska xoreynayay. Marka si naarta lagaaga xoreeyo oo dembigaaga loo dhaafo, dee waa inaad toobad keenta wey. Laakiin adoo wixii hore ku raran, dee way kugu rarnaanayaan. Wixii hore adoo ku raran way kugu rarnaanayaan. Markaa bishan barakaysan ee fadliga badan leh aynu ka faa'iidaysanno toobadkeen, Ilaahayna aynu usoo noqonno. Wixii dembiya aynu Ilaahay ka galnay iyo wixii inagu aynu kala galnay intaba aynu ka toobadkeenno. Oo qof walaba maantaad nooshahay, yowm laa yanfacu maalun walaa banuuna ilaa man atallaha biqalbin saliim. Maalin baa inaga dambaysa maal iyo ubad midna aanu waxba taraynin, maal iyo inama midna aanay waxba tarayn, qof Ilaahay ula yimid qalbi saliima mooyaane oo nabad galay mooyaane cid badbaadaysa aanay jirin ayaa inaga dambayso qiyaamihii. Qof walbaba maantaad nooshahay toobadkeen, wixii dulmiyaha aad gashayna iska celi. Ilahina subxana wa tacala inoo fuday sida xaqanayna waafajiyo. Billahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
منتظرين بنترهب، زادنا صيامنا ما بنلعب.
مرحب بك في كل دار، فرحانين صغار وكبار، نتآلف نزور كل جار، ننفق صدقة للإفطار.
مرحب بك
في كل دار، صغار وكبار، صلاة تراويحنا لينا شعار، ونلقى البركة في الأسحار.
فرحانين يا رمضان سلام مرحب، شعب المسلمين رحب، منتظرين بنترهب.